Dowladda federaalka wali laka faday iyaka mas'uul eh amniga guud ahaan, deganaanta iyo nidaamka wala dhon iyaka mas'uul eh. May la faday dowladda federaalka hogaanshe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kowka iyo guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Madow lama ka ii, may la siinka faday sharcigii ilaalintiis isin waajib jeysan saarin, dowladnimadii ilaalinta isin waajib jeysan saaranta. May la siinka faday walaay laka ballamana ini la fuli. Marka hore wali salaamay dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta roogan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Geeka waliba inta ninka gebagaboobay shirkii madala samata bixinta ee usbuulahaay. Runtii sifayla ninka dhammaadi walfa fayla oo haan isin dheegasan eh muhiim eh khuseeyan Koonfur Galbeedna wala ka saari. Marka si isin argaasen madala samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wali muujiyaase dareensha iyo aragtidii ka eedan xaalado hadda dalka ka jaran, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali lenaa horta si isin ogdiin magaalada caasimadda ee Muqdisho dhawaanoon wali ha ka ziyaadahi ma aragne dilal fara badan haanasoo ma aragne khalkhal geliyayaan amniga. Runtii ammaanka magaalada Muqdisho iyada ma aragne anfaylahaadi, iyada horumar weyn lanka suubi sidii oo ma aragne Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga hanfadheeday oo hilkon gobdi, laakiin dhawaanon wali ha zaa'ideen dilal oo xadgudub eh, sharci darro eh oo ma aragneeda shacabka dhatis isdilaayaan, askarta dad dilaas, walaagaas dhan ha zaa'ideen. Dowladda federaalka may laka faday lanka baahanya magaaladu muraayadii dalku in amniga eed lanka dadaal, askarta disciplinsho iyo askarnimada iyo walaa hooliyo ati ini maaragna safay lanfahansi maskaxiyan dadka mas'uuliyadda lan dhiibaw haadan dad maskaxiyan iyo maaragneeda edebna leew maskaxiyan anfiyaw ini haadan ini laka dadaal dadka mas'uuliyiinta oo saraakiisha askarte askartana saasaato nidaam jo la sax la baara wala sheenahay dhibaatooyinkun sidii galadaadkun lan saafadi laka dadaal. Tan guud tan lamaad may buu ahaa dastuurka federaalka oo isbeddelka lakasuubiyahay may lan baahan yahaa inuu isnagada ko maslaxada dalka iyo dadkan edegaw ko laska ra'sinyi inuu isnagada wala la bedelo wala laska ra'sinyi ini nagadan wal rabitaan shakhsi iyo rabitaan koox ka dhisan ini nagan yaana wali ka digaane in maaragnaada wal rabitaan shakhsi mis rabitaan kooxeed ka dhisan ini la suubiyaan ka digaan. Tan kale Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed runtii sidiisin ogsantiin amni ahaan Koonfur Galbeed geeka Soomaali markii la fiiriyo deegaanada dowlad goboleedyada macnaha meelo anka liidatu amni ahaan hoob la fiiriyo may waali waa meel oo caasimadii ku meel gaarkaba markasta maaragneeda dhibaato ka dhiyaayaan, meel oo maaragne nidaamkii garsoorka eed maaragne annagadi nidaam oo maaragneeda cadaaladda ka dheer annagadi. Si isin ogsantiin dowladnimo saddex hay'adood ya ka dhisanta, dowladnimo wali ka dhisanta sharci oo maaragne xeer igaanuwan ka dhisanta. Sideed hay'adood wali waaye hay'adda oo maaragne baarlamaanka, hay'adda oo maaragneeda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Xeerka iyo qaanuunkana dastuurka asalan eh. Marka haddii oo sideedaas hay'adood nagdaan saddex hay'adood oo hal qof shakhsi lay galantiska jaraan lankaas wali fadawlay ka shaqeeyaan, runtii nasiib daruu may nakaadase dowladdaas dowlad oo shilitalisnimo nakaadaas. Haddii xeerkii i qaanuunkii laka heliyay dowladnimada ka dhisanayti usuuna nagada wal kooxda madaas xukunka haytalay sidii fadaayan weeldhadaayan nagada meelas wali nakaadaase meel oo nidaam dowladeed anka jarniya nagadaas may nagadaase meelas meel oo sharciga sareey raaneen ya nagadaas. Ilaan meelo may la faday sharciga ini taliyo la faday meel sharcigan ka taliyaane shakhsiyaad ka taliyayaan nagadaas. Madu haddii dastuurka nagada wal oo dadka madaas xukunka haylay sidii fadaayan weeldhadaayan. Marka Koonfur Galbeed siisin ogsantiin dhawaantun wali dareere ini maaragna dastuurka la bedelada, dadka dastuurka bedelada haddii madaxweyne haada fadi haddii baarlamaanka haada fadin kullisho mandate sho dhii mandate ma haysadan. Walaalayaalow, yogo mandate haysadan ba xaq inin lahayn awood inin lahayn ini dastuurka sidii fadaayan weeldhadan yogo mandate haysan haddii dastuurkii bedeladaano sidii fadan weeldhadan kuwaramab. Dowladdii federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamin iyo guddoomiyaha baarlamaanka jaron yoon haddii fiirsadahayaano walba inka gobana shibnin aran kuwaramab. Walaalayaalow, haddii wadanka toose la fadaw hooba Soomaaliya ini burburta lanka tiri galay hataba to ka mid ah wal dowladda Itoobiya sheegadahayd aragahaytana maaragna walaa dhibaato ka tegin aragahaytana Hoob ini la shaltabo maaragna wadanka dadka la shal fariiri laka tirgali, dowladnimada la burburiyo, lamba qiibto meelo kale an labaha laka tirgali goonishow. Haddii kale an hayn wali la dahowayna unu dowladda federaalka hogaanshe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kowka iyo maysan lana walaalayaalow geeka Ilaahay helkiisa siin dhiibi wadankun shaltabshay ay laka shaqaynay dowlado dowlad goboleedyada e wali waaye xeerarsho iyo nidaamsho derivative lere, macnaha wali asalsho ee dowladda federaalka, asalsho ee dowladda federaalka wali laka faday yaka mas'uul eh amniga guud ahaan, deganaanta iyo nidaamka wala dhon yaka mas'uul eh. May la faday dowladda federaalka hogaanshe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kowka iyo guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Madow lamaka ii may la siinka faday sharcigii ilaalintiis isin waajib jeysan saarin, dowladnimadii ilaalinta isin waajib jeysan saaranta. May la siinka faday walaay laka ballamana ini la fuli sharciga iyo dowladnimadana la ilaali. Koonfur Galbeed sida isin ogsantin heliis iyo ka dhii magaalada Baydhabo ka dhii official ahay heliiskii haddii isin lay ka batan oo hatan heliisko kale la isin iska suubsataan nimanyow saas dowladnimo managadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reer Koonfur Galbeed wali kiinka fadhiyaana markasta inteegayna kiin la dawaayana heliiskii fulintiisa la koofade. Qodob badan heliiskii ka mid ah wal buriisa aad ogsanta. Qodobka shilay dhimanay teeganay mahay doorashadii ini la hel. Hooba doorashadii adal iyo Cabdicaziiz laysi fadaasan isku weeldhadaasaan kulley masiirka Soomaaliyeed sidii in leeda doon wala isla arage. Cabdicaziiz walaalkay may inka digay oo maaragna kala taliyay kuwaaniyay walaalow lanki jidhumbi dembishay lanki kale ka dhagmano dembishay usile. Walaalow jidhun Koonfur Galbeed wali hata koo hor koo halaawi lay koo ekaadeen jidhun kale nimbidoy jidka hun kale aad ambiyaas may bua hatta sharci dori karoogd adiina ogsanta muslimka noogi Soomaalida caalamka dhan wal isloogi may bua nidaam sharcis ee karoogd aad hata sharcis ee hata aad madaxweyne ka et iswarsoyba geerad 4 sano madi koorleeti heliiskii hal sana hatana iyo kiinka daranti hata sharcis ee karoogd oo reer Koonfur Galbeed wal ogolayna madaxweynimada Koonfur Galbeed hoyba haddii magacaabo la kuweela fadna dowladda federaalka ka magacaabo fadna hataa iska ogolaado fadni, laakiinse dowladda federaalka ibi maaragna dowlad goboleedo kaleed se kiinkaga dara koran reer Koonfur Galbeed baraalanka ahayn. Walaalow sharci daro oo madaxweyne la kahaadaw reer Koonfur Galbeed jidhunha inimbiido wali weelase heliiskii hangnagoy sidii doorasho laisla ogoli hor i halaale Koonfur Galbeed anka dhiifadi hangnagoy ka shaqay hanjeesoy oo maamul shan ad koomada binaaw reer Koonfur Galbeed insimyin talo walaalnimo wala ana kiin lahan may kiin laha mustaqbalka adduunye aakhare in faylat may kale la dahowey beesha caalamka. Runtii dowlado badan yaa maaragneeda saaxiibada caalamka yaa maaragne kaalin fayla ka jeysideen sidii Koonfur Galbeed iyo xaaladeej an fayla haada fadi. Wali ka mid ah heliiska Baydhowr ka dhiiba saameyn weyn ka lahaayeen, kaalin fayla ka jeysideen, abaabul sheeg iibin ka lahaayeen. Laakiin dadaaladii iyo dhaqaalihii iyo awoodii isin Koonfur Galbeed geliideen haddii si macno dore laka fashili oo Koonfur Galbeed hata reer reed langedi runtii dhibaato wiinga nagadaas. Dadaalkin iyo dhaqaaligin iyo awoodinna may nagadaase may leerahay halbacad la siti leerahay oo kale nagadaas. Isinna maysan lenaa sida isin horta baahan garab teeganayteen reer Koonfur Galbeed iyada maaragna siinka mahad nagaayan wali siinka codsadaana ini isin hanjeestan sidii lanaisla cadaadii fadi dowladda federaalka oo hormuud inkii Madaxweyne Xasan Sheekh yo ka fadhiyan ini Koonfur Galbeed doorasho laisla ogoli hor halaale ka dhiid. Isagna kulley saasa siinka codsadaan unuga siinka mahadnadaan oo eed eed siinkaga mahadnagaan dadaaladii hor i garab istaagii isin hordhaan haniinka muujideen. Hatan wali rajeena siinka codsadaanahe in kaalintin qaadatan wali la dahowaana reer Koonfur Galbeed shacabka meel kastiyo roogan wali lana masiirkin isin galantinka jar hoob isin shib ertan haddii isin lankasta dantiis gaarka ee fiirsada kolley lanki dibad roogon dhibaatada Koonfur Galbeed ka dhiyaas saameyaas may wali walaalshay roog aadisa roog maaragneeda saasa usuunan saameyaas meel isu kooyi faday maaragneeda hooba waqti hambaahda kooyi fadiyo. Marka may lena reer Koonfur Galbeed lankasta usuun ini us kaalintiis qaadada sidii doorasho laisla ogoliyo meelaas anka dhiifadi dowlad lan dhonyi Koonfur Galbeed anka dhisama fadi. May kala dardaarmaane shacabka roogan deegaanada Koonfur Galbeed ini nabadiyo ka dadaalaan ee maamulka wal kasta oo nabadi laka toosiyaw oo nabadi khuseeya ini kala shaqeeyaan nabadi laisla ilaaliyo. Laakiin xuquuqdiyo ma aragneeda inin aragna wal sidii la fadaw la weeldhada kor inin aragna xuquuqdiyo han suruman yoona saasa kala dardaarmaan. Ilaahay wali ku tugane Ini ma aragneeda sida kheerka inii toosi iyada ang mahadsantiin dhammaantiin. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.